بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا.
Hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan dadka muslimiinta meel kastoo dunida ay joogaan. Maanta waxaa si weyn looga ciiday dalka Kenya oo la wadaagaya caalamka islaamka ciidulfitriga magaalada Nairobi iyo magaalooyin kale oo gobolada kala duwan ee dalka ka tirsan, iyadoo dadku ay si weyn ay farxadi uga muuqato 30kii maalmood ee lasoo soomay iyo sida markaasi dadku ay u sadaqaysanayaan oo ay karaameynayaan dadka taagta daran, iyadoo ciidulfitrigu ay tahay mid si weyn loogu muujiyo sadaqa iyo weliba waajibaadkii, iyadoo culimmaduna ay kula dardaarmayso dadka in ay cibaadada joogteeyaan oo aanay ka tegin marka soonku dhammaado, taasi oo ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay culummadu maanta ka hadlayeen. Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani ayaa ka mid ah culimada waaweyn ee dalka Kenya ee maanta isagu ka hadlayay fagaaraha weyn ee masaajidka ku yaala xaafadda Burhaan oo uu salaada dadka ku tujinayay.
Subxaanahu watacaala markuu leeyahay waa maalmo la tiriyo, war wuxuu leeyahay wax kastaa dhici kara qofkay ku imaan karee, maalmaha ayaa ka faa'iidaysto. Dad badan baanan soo gaarin, dad baa geeriyooday soomka dhexdiisa, dad baanan soomin, dad baanan taraawiix tukanin oo soomayay, dad baanan tahajud tukanin, dad baan qur-aanka haddaa hal mar dhamaynin iyagoo qur-aankii garanaya, dadna Ilaahay wuu nimceeyey oo maaragtay cibaadadii buu ku hanuuniyey. Waktiga markaa walaalayaal waa sidaa. Maanta oo kale waxaa loo baahan yahay inaan ku dadaalno sida looga farxin lahaa dadka masaakiinta ah, maadaama annagu aan faraxsannahay. Rasuulkeena sala allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu yihi lisaa'imi farxataani, qofka sooman laba farxadood buu leeyahay. Maanta waa farxad aada iyo aada u weyn oo soonkiiba annagoon waxbana lagu lahayn dadka qaarkiisa noo soo dhammaaday ee waajibka ahaa. Haddana 11 bilood kadib, sanad kadib baan soomi doonaa waajibkiina laga rabay. Waa nicmo Ilaahay waan ku faraxsannahay. Ilaahay raashinkii buu noo baneeyey, cabitaankii buu noo baneeyey, xaasaskii in maalintii lala macaamulo ayuu noo baneeyey. Waa farxad weyn. Sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi farxad kaluu leeyahay cinda liqaa'i rabbihi, markaan Ilaahay la kulmayno. Ilan waxaa xaq ah in Ilaahay lala kulmayo. Qof kasta oo Ilaahay uu uumay oo bani aadam ah, nebi ha ahaado ama qof kale ha ahaado, Ilahay hortiisu istaagaya. Ilan Ilaahay baana uumay, makhluuqaadkiisaan ka mid nahay. Markaasaa la weydiinayaa, su'aalo badan baa la weydiinayaa. Maalintaa dadka saa'imiinta ah iyagoo faraxsan bay Ilaahay hor istaagayaan. Kadibna malaa'igtii baa kaxaynaysa baab loogu talagalay dadka sooman oo Rayaan lagu magacaabo. Waa albaabkii cokanaanta, waa albaabkii masalan dadkii biyaha ka dhargay ama ka dhargayey weeyaan. Albaabka taasaa lagu magacaabaa, maadaama dadku ay soo soomeen oo dadka qaarkii ay aada iyo aada u oomeen. Ila meelo badan baa jiro aada iyo aada u kulul oo digriga 50 degree centigrade uu gaarayo, dad baa ku soomaya oo oomaya. Maalintaa baabkaasaa dadka la gelinaya. Waxaa le Ilaahay baa dartiis u soomteen, waa maalin farxadeed. Markaa farxaddaa inaan ka qayb qaadano. Tan kale walaalayaal, istimraar alcibaada loo baahan yahay. Bishii Ramadaan salaad baan tukanaynay, tahajud baan tukanaynay, witr baan tukanaynay, waan ducaysanaynay. Bilahan kalena saasoo kalea la doonayaa. Waxyaabaha lagu garto qofka camalkiisa markasta in laga aqbalay, markuu soo xajiyo iyo markuu soomo, waxa weeyaan cibaadadii buu sii kaamilayaa. Qur-aankii uu akrin jiray kama tegayo, adkaartii uu akrin jiray kama tegayo, sadaqadii uu bixin jiray kama tegayo, cibaadadii uu la imaan jiray, salaadii jamaacada uu ku dadaali jiray oo aanan dhaafi jirin, iyadana sidoo kale uu ku dadaalayaa. Taasaa walaalayaal loo baahan yahay. Sidoo kale bishan Shawaal ee soo socota, rasuulkeena sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi qofkii 6 maalmood ka sooma isagoo Ramadaan soomay, man saama Ramadaan, qofka haddii waxay maalmo ka dhiman yihiin, waxaa la rabaa maalmihii ka dhimanaa inuu soomo, gabar iyo hadday ahayd iyo cid kalebo, kadibna Shawaalkii uu soomo. Ila man saama Ramadaan buu yidhi, qofkii Ramadaankii kaamil uusan u ahayn ee wax ka dhiman yihiin, Ramadaankiisii ha buuxiyo. Uma atbacahu sita min Shawaal.
Kadibna raaciya 6 maalmood oo keliya oo bisha Ramadaan oo bisha Shawaal ah, sanad isagoo soomay buu la mid yahay. 30 maalmood iyo 6 maalin haddii la isku daro waa 36 maalmood weeyaan. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, abaalmarintana 10 baa loogu dhufanayaa, waa 360 maalmood qof soomay, sanadkiina waa intaas 360 maalmood. Taasuu la mid yahay in lagu dadaalo.
Qaar ka mid a dadka muslimiinta ee ku tukanayay qaybaha masaajidkaasi ayaan microfoonka la dhex qaaday, waxaana weydiiyey bal dareenkoodu sida uu yahay. Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto iyo ciidda sidaad u aragto maanta.
Magacayga waa Nuur Jamaal Cali, waxaan joogaa Nairobi. Ciidda aadaan ugu faraxsanahay maadaama aan 30 beri soo soonnay oo aan soo cibaadaysanay, maantana ay tahay maalinta muslimiinta ay farax lahaayeen. Farxaddana waxaan la qayb qaadanaa dhammaan muslimiinta oo idil. Waxaan leeyahay waanu ku duceynayaa in Ilaahay naga aqbalo soonkii aan soo soonnay, soonka gadaashiisa.
Adeer, magacaaga iyo meesha aad joogto iyo maanta sida meeshaa looga ciiday.
Waa magacayga Cabdiqaadir, maxaan joogaa Islii, gaar ahaan Burhaan State. Waxaan u yimi maanta, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay waa ciid waa noo fududeeyey, taqabal Allahu mina wa minka saalix alacmaal. Haddana waa iska iideysanaynaa, ilmaha ayaan wax ka gagadaynaa, alxamdulilah, Ilaahayna businesskeena waa noo barakeeyey, maasha Allah.
Sheikh, magacaaga iyo meesha aad joogto iyo sida aad u aragta maanta ciidda Ciidulfitriga.
Waxaa la yidhahaa Dhaqano Cabdullaahi Cali. Waxaan ku ciidnay Burhaan State. Ilaahay mahadiis, si wacan ayaan u maarata u ciidnay. Afxirkii aan ku dadaalnay inaan maarata afka xiranna, wax zaxme iyo dhib nama qabsanin, alxamdulilah. Ciid mubaara, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciidulfitri, ciid wanaagsan.
Walaal, magacaaga iyo meesha aad joogto iyo ciidda maanta si aad u aragto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan waxaan soo dhaweynaya Yaasiin Ciise Wardheere iyo idaacadda VOA. Intaa ka bacdi aad baan shaqaalahay dhammaan soo magacayga waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Al Xuseen Cali Buraale. Waxaan ku noolahay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Istareeha, Burhaan State. Intaa ka bacdi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan u mahadcelinaya marka hore. Marka labaadna dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidda muslimiinta aan ugu hambalyaynayaa, aad baan ugu faraxsanahay ciidan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala acmaasha aan samaynay inuu aqbalo, ciidan ciideeda kalena nabad iyo farxad iyo raynrayn iyo Soomaaliya nabada Ilahay nagu gaarsiiyo.
Meelo kale oo waaweyn oo masaajidka Jamiica Mosque uu ka mid yahay ayaa dadku ay ku tukadeen, mana jirin inta badan meelihii waaweynaa ee fagaarayaasha garoonada dadku ay ku tukanayeen, taasi oo ay sabab u ahayd roobab mahigaan oo habeenkii xalay ah ka da'ay magaalada Nairobi, walow ay jiraan meelo kale oo ay dadku meelo isku soo bax ay ku tukadeen gobollada dalka Kenya. Yaasiin Sawir Dheere, VOA, Nairobi.
بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا.